Ugu dambeeyey ee mu'tamarkii toddobaad ee Ansaaru Sunna ee cinwaankiisu uu ahaa Alumma Alislaamiya bayn Alaamaal waalaalaam, oo qodobo fara badan ee soo hoosgelaya mawaadiicdan ee asxaabu alfadiila ay maalmahan ay ka hadlayeen. Ilaahay ha nagu anfaco wixii khayra biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan codsan lahaa in dhagaha la raariciyo oo la isdhegaysto si culimmadan qiimaha badan ee waqtigooda qiimaha leh inoo huray ee halkan aanu soo fariisinay iyagoo daalan, markaa ay kelmadoodu ay u meel marto biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaanba isleeyahay iyadoo Qur-aan la aqrinayo haddii jagta la iska surayey, ma culamo warkoodaa loo joogaya? Taana waa isweydiinaya. Haddaba biidn illahi subxaana wa tacaala waxaan shakl nadwaanu ka fakeraynay, laakiin salaadiina way soo gashay, culimmaduna way daalan yihiin, haddana waa la baxaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Laakiin qodobka aanu rabno inaannu kaga hadalna nadwadan baa waxaa ah waxa maanta waddankeenna ka jira oo ah dhiigaggaa daadanaya iyo halku dhiiggaa noqday aanu isdilno, oo meel walba oo Soomaali ay degan tahay ama aan dhehe inta ugu badanee deegaanadu ay dadku degan yihiin aad moodid in dhib uu ka taagan yahay, dabna uu ka kacsan yahay. Waxaan rabnaa cudran aw nudran wamacdira ilaa rabbina in asxaab alfadiila maanta mikrofonkan manasadan ay fariin ugu gudbiyaan shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, sidii loo ilaalin lahaa dhiigagga oo loo ilaalin lahaa dariska iyo dadku inay deris ay noqdaan, loo ilaalin lahaa walaaltinimada, oo runtii aanu ka dheehan karna aayadahan hadda inoo aqriyay Imaam Yaxya, oo ah aayad iyadu soo koobayso qodobadii halka aanu ku dabooli lahayn qiyam alislaam iyo howlahaas oo dhanba. Marka waan soo ururinaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan hormarinaya biidn illahi subxaana wa tacaala culammada ee aan mawaadiicda hore ugu dhiibay biidn illahi subxaana wa tacaala, kadibna culammada martida inoo ah iyaguna nin walbaba kelmaddiisu markaa halkaa kusoo sheegi doona biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan se codsanayaa kelmaddu inay runtii aanay 2 daqiiqo aanay dhaafin si salaada casarka aan uga gaarno biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan hormarinayaa Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan leeyahay: Sheekh, maxaad bulshada Soomaaliyeed gaarsiin lahayd maanta marka ay taagan tahay dhibaatadan aloosan ee dhibkan maanta jira iyo dadkan isku dheganoo deegaan walba ay ka kacsan tahay? Fadiilat Sheekh, kalimatak in sha Allah, soo dhowo, baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي توفيق داينا وفجيو. Innaga reer guri baan nahay. Culimmada martidaynoo ah yaan jeclahay fursadda inteeda badan inaan siiyo. Innaga waa isku badannay oo indheheenna isku batay. Marka martidaa mudnaanta leh hadday ka tegi weydo, keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima. Islaamnimaduna waxay keenaysaa inay dadku diintooda ku dhaqmaan, inay fahansan yihiin, kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna. Haddii taa la waayo, dhibaatooyin baa dhalanaya. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay dhibaatooyinkaasi dhashaan markay dadka diintoodu khafiifto oo wax badan diintii ay ka tagaan. Waxaana ka mida in iyaga laysku diro oo dhiiggooda daadiyaan. Waa cuquubo Ilaahay oo soo degta, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd." In dhulka laydinla gooyo, samada ay cuquubo ka timaaddo, in inta laydin qaybiyo qabaa'il iyo kooxa laydinka dhigo, laysku kiindiro, saddexduba waa cadaab Ilaahay waaye. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed islaamnimadeeda ha ka run sheegto. Waxa Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala waxaa ugu weyn uguna khatarsan shirkiga.
Shirkiga marka laga yimaado, laba dembi baa soo raaca: salaadoo laga tago oo kas looga tago cudurdaar la'aan, iyo dhiig muslima oo xaqdarro lagu daadiyo. Labadaa dembi baa soo raaca. Dhiiggan daadanaya sababtiisu waa diintii oo fududaatay. Xalkiisuna waxa weeye in Ilaahay loo soo noqdo oo ummaddu dhiigga ay culayskiisa garato oo dhibaatada uu leeyahay ay garato oo Ilaahay loo toobad keeno, in laga fogaado waxyaalaha asbaabta keenayso, qabyaaladdu kow ka tahay, danaystanimadiiyo maslaxadu laba ka tahay, dowlad xumadu saddex ka tahay, aafaadka bulshada haysta saldhigna ay u tahay diintii oo la fududaystay. Waxaan ku baaqaynaa in loo soo noqdo diinta, dhiigga daadanaya la joojiyo, dadka ka shaqaynayana Ilaahay ay ka baqaan, oo waa maanta, berrina waa geeri, Ilaahay baa la hortegi doonaa. Dhiig muslima ruuxii wax yar xataa kelimo niskeed ka geysta, lacagaad ku dartay iska dhaaf, wakhti aad ku bixisay iska daa, abaabul aad samaysa iska daa, gacantood leedahay iska baddaa, xataa kelimo niskeed ruuxii ka geystaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hortegayaa isagoo Rabbi u cadhaysan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhiigga hala joojiyo. Nidaamyada iyo dowladaha u dhisan, dadka u dhisani bulshada ha u turaan oo dalka ha u turaan, oo madaxda iyo siyaasiyiinta si gooni ah dabka shidaya ee dadka laynaya Ilaahay haga baqaan. Hubka iyo dowladda waxaa loogu talagalay in dadka lagu ilaaliyo, dhiigga bulshada lagu ilaaliyo, laguna kala ilaaliyo, cadowgeeda dibaddana laga ilaaliyo. Laakiin dowladuhu inay shacabkooda laayaan ooy dadkii gumaadaan oo iyagu isku diraan sax maaha. Waxaan leeyahay haddii khilaaf yimaado, aayaddii hadda laynoo akhrinahay, khilaafka intaan gacan aysan gaadhin waxaa ka horreeya in bal marka hore maslaxa lagu dayo. Xataa qoladii dowladda ku kacday oo dowladda islaamka ee caadilka ka hor timid, Ilaahay ma dhihin markaba dagaal ku bilaaba, ma dhihin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala marka hore maslaxa ku daya. Heshiiskaasi haddii uu markaa socon waayo, cidda gardaran la dagaalama buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo. Ummaddaasi fidnada ka shaqaynaysa, ama social mediaha kuwa isticmaalaya, ama kuwa nidaam dowladeed isticmaalaya, ama qabyaalad iyo reer kuwa isticmaalaya, iyo kuwa dhaqaale ku bixinayana, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, aakhiradiinnana u tura, ummaddiinnana u tura, dalkiinna u tura. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku gebagabaynayaa, dhibkaa ina haystaay haddaan la helin dad fayow oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ah oo u istaaga, wakhtigu haba dheeraadee, oo isu kaashada waxaan sidii loo baabi'in lahaa, iska baabi'i maayo. Kelimaad la yidhi iyo bayaan la soo jeediyey iyo muxaadara la akhriyeyna waa uun cudurdaarun aad cudurdaar ka heshid, walacallahum yattaquun, in cid Ilaahay ku anfacana waa suurtagal. Laakiin xalku wuxuu ku yimaadaa bulshada inteeda fayow inay israadsato, odayaasheeda, kuwa dhaqanka, siyaasiga fayow, culimmada fayow, dumarka fayow, dhallinyarada fayow, inta fayow intay israadsadaan in dagaal dheer la galo oo qabyaaladda lagala galo oo siyaasiga kharriban lala galo oo odayga qabyaaladsaha lala galo oo kuwan social mediaha aafaysan lala galo ee waxoogaaga ka raadinaya. Haddaan la helin bulsho isku duuban oo waxaan dagaal ku qaada si wada jir ah, hadda Ilaahayo waxna sii waxaa ku xigta la imaadda sababtii la imaadda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meelaad joogtaanba intiinna fayow israadsada oo yaan sidaa lagu fiirsanin dalka iyo dadka iyo diinta, kuwa ayaan lagu daawanine inta la iskaashado insha Allahu tacaala si wada jir ah loo howlgalo, Ilaahayna garabkeennuu noqonayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaa Allahu khayran. Microfonka waxaad u gudbisaan Sheekh Daahir Cabdi, kelimad asheykh insha Allah ee ku wajahan shacabka Soomaaliyeed iyo waaqacan ay ku jiraan. Sheekha u gudbiye.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay oonu khaasatan gaar ahaan ugu faraxsannahay dadka halkaa yimid oo kumanyaalka ah oo diinta Islaamka u yimid inay bartaan. Waxaan u raacinayaa oon ka xumahay halkan aan iskugu nimid inay u ekaato meel kubad lagu ciyaarayay. Sacabkan iska daaya, sacabkan aad qaadaysaan qofkaan u fiirsanin wuxuu odhanayaa kubaddaasi halkee lagu ciyaarayaa? Marka sacabka iska dhaaf, Ilaahay raalli geliya subxaanahu wa tacaala takbiirta. Innagu haddaynu damacsannahay mustaqbalka, Ilaahay baa haya, diintiisuna waa maxfuud, inaan wax hagaajinno waa inaan u soo marnaa manhajkii salafka, kutubtii salafka inaan daraasayno. Maa ana calayhi wa asxaabi buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Daa'ifada laga warramayaana waa daa'ifada ku socota manhajkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Risaalaadka fariimaha Alla uu soo diray ee burcadkoogii waa tawxiid, tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid aluluuhiya waa ka maqan yihiin meesha. In muxaadaraad loo maaragtay khasiso oo dadka tawxiidka laga dhiso oo aynu jidkaa qaadno waa laga maarmaan. Marka Allah inaga dhigo dhammaanteen ducaad ila Allah oo mujtamaca islaaxisa, oo wax kale haddaad weydo kelima waaxida dadka ku dhay, dadka waani, haweenku haweenka ha waaniyaan, raggu ragga ha waaniyaan, ha la waaniyo haween iyo raggoo isku jira sida hadda halkan aynu nahay. Soomaali waxa ku maaragtay ku saabsan waa wax laga naxa weeye aad iyo aad. 34 sana markii dowladdii dhacday baa ka sokaysay. Anu waxaan lahaa waxbaa hagaagi oo dhulka isu furmaya, waqooyi bari, waqooyi galbeed, koonfur. Laakiin hadda arrinta way sii adkaatay. Qabiil qabiil baa la isu dirirayaa, jilib jilib hoosaa la isu dirirayaa. Waxaa la laynayaa haween ma aha, kuma jiraan, dhalinyar weeye hadda soo kacday oo uu cusub yahay adduunku baa loo dadejinayaa inay aadaan barsakha iyagoo loo cadhooday xagga Ilaahay, alqaatilu waalmaqtuulu finnaar iyagoo ah. Arrintaa wax laga naxo weeye. Dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintan ka fiirsadaan, ayna noqonin dhiiggaa daadanaya kursi kuraadsi inuuna noqonin. War Ilaahay ka baqa, war berri waa dhimanaysaan, qabri baa inaga dambeeya, sakaraad baa inaga dambeeya. War ummadda u naxariista. In waxay ku jirtaa qaxooti, roob baa ku da'aya, waa magaalooyinka Soomaalida oo dhan qaxooti baa yaa degan. Iska dhaaf kuwana dowladda Kenya soo magangalay, way rafaadsan yihiin, waxay cunaan bay laayihiin, tacliin ma haystaan, taageero ma haystaan. Idinkiina maaragtay waxaa suuroobi karta reerihiinnii iyo qoysaskiinna gaarka ah inaan dagaaladan iyo midna toona ku jirin. War Ilaahay ka cabsada, Soomaali Ilaahay ka baqa Ilaahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax wax garanaya oo wax wax kala soocaya inaguma jira miyaa? Soomaali xabad baa adduunka oo dhan u qaybisa. Waqatacnaahum fi lardi umaman, dhulka oo dhan bay u qaybsan yihiin, magaalo ayna joogin caalamka ma jirto. Waxaa waxa keenay waa xabadda. Ilaahay aanu noqonno. Dhiigga hadda waa ka sheekhu ka warramaya, waa xaaraam, lama ogolo dhiigga inaad daadiso walaalka, inaad maaragtay qabyaaladda joojiya. Qabyaalad baa waxaan ka dambaysa, siyaasaa ka dambaysa. Maxamed Ibraahim Cigaal baan hadal fiican ka dhegaystay intuuna dhiban, raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi saan qabrigayga u ogahay inaan dhimani, sidaan u ogahay waxaan u ogahay Soomaali inay heshiini, laakiin ha la kala nasta buu yidhi. Hadda ha la nasto, nasashadii baa ku jirnaa, xoogna la yskuma muquunin karo. Waxay maanta u baahan tahay tashi, wada tashi iyo maxaanku idhaahdaa dhimirsi iyo maxaa xoodin dadka in saa la isku keeno weeye. Marka mas-uuliyadda u sarraysana Madaxweyne Xasan Sheekh baa ayaa qaadaya amaam Allah.
Marka madaxweyne, Allah kugu gargaaro shaqadaada, laakiin ka soo bax. Sala Allahu calaa Maxamed wa saxbi.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsamowdi.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ma soconaya, ma soconaya. Baalku hadduu i diido waa iska dhigaya, laakiin kana ay aqbalaan malaynaya. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Sidaa Doctor Cali sheegay, maadaamaan ugu dhalinyarahay, odayaal iyo culimmadii waaweyneed joogto, aad baan u soo koobaya insha Allahu tacaala. Aayaad iyo axaadiidna geli maayo, laakiin laba qodobun baan tilmaamayaa. Mid waxaan kula hadlayaa mas-uuliyiinta iyo dadka Ilaahay xilka uu dhiibay, oo laba ay ugu saamayn badan yihiin: mas-uuliyiinta siyaasadeed iyo mas-uuliyiinta dhaqanka. Waayo, mas-uuliyiinta siyaasadeedna waa kuwa wax fulinaya, kuwa dhaqankuna waa kuwa soo dhisa weeye. Labadaa waxaan leeyahay, maanta waxaa laynooga fadhiyey mujtamaca Soomaaliyeed 70% ama 80 waa dhalinyaro. Howlkanna waa laga arkaya. Waxay u baahnaayeen horumar, waxay u baahnaayeen nolol, waxay u baahnaayeen mustaqbal wanaagsan in loo sameeyo. Kayrkeen iyo madax idinla midii, ninka dhallinyarada ahi markuu jaamacadda ka baxo, gurigii uu degi lahaa iyo lacagtii uu ku guursan lahaa iyo shaqadii uu qaban lahaa baa loo diyaariyey. Dad inaga dhaqaalo badanna maaha. Maanta waxaa laydinka doonayay dhallinyarada mustaqbalkooda inaad ka fakertaan, inaad wax u soo kordhisaan. Laakiin maanta halkaad mustaqbal uga dhisi lahaydeen, dabka inaad ku shidaan oo aad isku dhammaysaan. Oo aan isleeyahay markii la xisaabtamay baa la yidhi, waar waynugu bateene, horta aynu gaagaabino, aynu isku yarayno iyaga, inta yaree soo hadhayna marka aynu shaqa abuur u samayno, haddaanu caqligoodu sidaa u shaqaynayn. Waxaan leeyahay, war Alle subxaanahu wa tacaala kaga cabsada. Haddaydaan horumar u samayn karin, xilalkiinnana iska haysta, kala badbaadiya un. Waxa ummaddu ay ku noolaanaysaa insha Allahu tacaala nabad hadday hesho, horumar way iska gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, welibana dadka isu sita hubka isu sitana, iyagana hal mid baan odhanaya. Maanta aayad iyo xadiis toonna u sheegi maayo. Waxaan leeyahay, qarni ka qarni baa la isa soo dilay. 100 sano ka hor meeshii la isku dilay baa maanta la is hor fadhiyaa. Qolo waliba waxay doonaysaa lib iyo guul inay gaadhay tidhaahdo maalintii noocaas ahayd. Taariikho badan baa la taxaya, horena loo taxay, maantana la leeyahay taariikh cusub baa qormaysa. War sheekadu hadday tahay inaad wax iska celin kartaan, qabiil hebelow, waxbaad iska celiseen. Sheekadu hadday tahay dhulkiinna inaad difaacan kartaan, waa difaacateen. Ee Alle subxaanahu wa tacaala dhiigga ha lagaga boqo. Haddii dhiig la daadiyo ay tahay, iyo haddii ay tahay in la iskumaado, iyo haddii ay tahay waxyaabo badan oo Ilaahay xarimay la sameeyo, wax badan baa la sameeyey. Ee maanta caqligu inuu shaqeeyo oo ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda inay ka fakerto. Waxaan kaga baxayaa habeen saddexaad guruub Midowga Culimmada Afrika oo aan ku jiro ayaa nin Senegaaliya wuxuu soo dhigay dowladaha Afrika. Waxa weeye 60kii sane ee ugu dambeeyey horukaca dhaqaalay samaynayeen. Xisaab baa saa u wareegaysa, marba dowlad baa soo kacaysa. 20ka dowladeeda ugu dhaqaalaha badan ilaa 50aadkii ilaa hadda baa system loo sameeyey lagu xisaabinayo. 20kaasunbaa shaashadda ka soo baxaya dhowr iyo 50ka dowladeeda Afrika. Waxaan eegayaa ummaddii Soomaaliyeed bal hal sana inay soo gasho, hal mar bay soo gelin. Waxaan u malaynayaa haddii liistada la wada bandhigi lahaana meel dambay ku jiri lahayd. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo, Ilaahay wayna siiyey.
Cibaado hadday tahay, masaajidadiiyo buuxa, 100% Muslim, Sunni, Shaaficiya, wax badanoo la wadaagayaa jira. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa, inta inoo joogta haddii wanaag ku harsan yahay oo ummadda aayaheeda ay wax ka beddelayaan, haddii Ilaahay wax ku harsan yahayna Ilaahay gacantooda wax ku hagaajiyo. Haddaan khayr ka soo soconna, meelay joogaanba Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Aamiindha. Ilaahay hayna dhaafiyo, kuwa ka khayr badanna Alle subxaanahu wa tacaala inoogu bedelo. Wa sala Allahu wasalam.
الخير دكتور محمود أبو شيبة.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. In badan bay culummadu muxaadaraad jeediyeen, halkan ka hadleen, wax badanna waa ka hadleen. Soomaali qowmiyadda la yidhaahdo oo hal qabiil ah, cudurka kala reebay waa qabyaalad wey. Waxaa isguursaday qabyaalad iyo qaad iyo khamro iyo qori iyo khilaaf. Markaasay waxay dhaleen qaaqle bay dhaleen, qaaqlayaal bay dhaleen. Qaad bay cunahayaan, khamray cabahayaan, markaasay dil iyo dhac iyo waxa baryahan ka socda baraha bulshada waa aragteen. Soomaali waxaan leenahay, Soomaaliyey, 1978-dii ayaa xarbiga ahliga ahi bilowday. Imisaa laga joogaa 78-dii? 40 iyo imisaa laga joogaa? Iyo 6 sano. 46 sano ayaa laga joogaa, soo ma? 46 sanaa dagaalkii ahliga ahi socdaa, cidna kuma faa'iido kama helin. Waa geeri, waa dhimasho, waa gablan, waa asayqaad, waa agoon, waa baroor waay. Waxaa lagu dagaalamayaa dhul baa la yidhi. Culummadii waa joogaane, qabiil dhul ma leh, qabiil dhulii ma jiro. Dhulka qof baa hantiya, nooleeyey. Man axyaa ardan mayitatan fahuwa lahu. Qofka dhul nooleeyaa saaska waa qof guri baa ka dhisatay, beer baad ka tabcatay, baraag baa ka samaysatay, adaa iska leh. Laakiin ree hebel baa iska leh, 500 oo kilomitir lama soo geli karo, meelna kuma taallo dhulka. Markii Ilaahay baa dhulka iska leh, ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Markii laga yimaado Rabbi subxaana wa tacaala, uma dadka mas-uuliyiinta iyo dowladda mas-uulka ah dhulka ee shacabka iyo qabaa'ilku ma leh. Dhulkuna waaba cidla. Soomaalida yaa joogaba dhulka? Dhulkan iska cidladaa. Anugu waxaan ku taliyaa oo Soomaalida ku idhaahdaa, war dhulkan cidladaa oo aad ka qaxaysaan, dad dagaal loo baahan yahay, 10 milyan oo Turkiya, 10 milyan oo Masaariya, 10 milyan ha la soo dejiyo Muslim dega. Haddii kale Amxaarada qarmoon baa degaysa dhulka, Amxaarada gaaladaa degaysa, soo qaxaysa hadda, soo maaha? Annagaa isku xoog badan. Markay hal Amxaara arkaan, ishi badaam durunno bay leeyihiin. Markay Amxaara arkaan waa sujuudayaan, ayakuna waa isbaabiinayaan. War dilka iska daaya, waxba ka heli maysaane. Hal waxaan ku khatimahayaa kuwa islaynahayow, qofka dhintay ee ree hebel u dhintay, ilmihiisii maxay taraan? Agoontii maxay u qabteen? Sheekhaduu ka dhintay maxay tareen? Ka dhaawaca maxay tareen? Waxba. Aakhirana waxba ku tari mayaan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Xisaabtu waa qof qof iyo mas-uuliyaddu. Qabiil maaha, urur maaha, koox maaha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ha la heshiiyo. Culummada waxaan leeyahay, culummo Allahi, hadalka wax ku dara, ficil ku dara hadalka. Culummada, cuqalada, siyaasiyiinta fiican, hadalka waxa lagu daro, dadka ha lagu baxo, ha la kala celiyo. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed colaadda ha ka joojiyo dhibka. Inta fiicanna Allaha garab galo, inta xunna Allaha hanuuniye. Nimanka baraha bulshada ka hadla iyo hablaha iyo gabdhaha ka hadla baraha bulshada ee qaaqlayaasha, war ha dhegaysanina dee, ha dhegaysanina waxaas, ha taageerinina, waxba macno male.
Waa waxa weeyaan, waa dad dhintay waaye. Waxaasaa maanta hogaaminaya. War haddaad dagaalamaysan, xataa baraha bulshada ha soo gelinina, meydka ha soo gelinina oo ha soo dhignina. War ha ku faaninina xumaanta. Ilahay towfiiqdana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
جزاك الله، أحسنت.
Salaadii casirka iyo duca dheer oo na sugaysa insha Allah. Doctor Fuaad, kusoo dhow, baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyagoo muslina oo wax badan wadaaga ayay haddana muddo dheer waxay ka bixi waayeen inay isdilaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xadiidka nebiga sala Allahu calayh wasalam, dardaarankii nebiga: "Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Gadaashay gaalnimo ha u noqonina aad unuunka iska gurtaanoo qoloba qole ay disho. Soomaali geeska gees dagaal waa laga kari waaye, wax laga faa'iidayo waa la garan waaye. Waatuu lahaa Abshir Bacadle, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoys, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoys, waa waxa qalbiga noogu riday qaata ubadkiinna, waa shay khuraafaadahoo aad qadarisaan. Wuxuu soo wada, wuxuu yidhi: wax qabiil ka daran jahannabaan qalay aqoontaydu yidhi. Waa runtiis, wax aad iyo aad yaab u leh weeye. Ummaddii Soomaaliyeed weli saasay isu dilaysaa. Ummadda waxaan leenahay, Ilaahay u toobad keena. War qabaa'ilkow dagaalka joojiya, war siyaasiyiintow dagaalka joojiya, war saraakiishow dagaalka joojiya, war qurba joogtoy lacagtaad ku bixinaysaan joojiya, war dumar iyo dhallinyaroy taageerada iyo waxaad u fidinaysaan joojiya. Yah, maxaa yeelay inaan halaagsanno oo aan dabar go'no ayaan ku dhownahay. Dalkeenna waa ka soo cararnay, meel meel walba Soomaali baa daadsan. Waddankaa laysku dilayana waa saa uu sheegayo, waa cidla, cidima joogto. Haddaad socotid 300 oo kilomitir, waxaa laga yaabaa inaadanba cid arag. Haddana waa la isdilayaa, dhul baa laysku dilayaa, barkad xun baa laysku dilayaa. Siyaasaddu waa, yacni qabiilku waa batrool siyaasaddu ay isticmaasho, siyaasigu uu ku awrkacsado. Waxaa la rabaa arrintaa iyada ah inaan ka waantowno oo Ilaahay aan uga baqno. War arrintaas dhallinyaro iyo gabdho diyaar ma u tihiin arrintaa inaad ka waantowdaan? Inaynaan taageerin diyaar ma u tihiin? Ilaahay hortii beri ma ka nahay? Ilaahuw markhaati ka ahow. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jeedi, Ilaahu midnimo sii, Ilaahu awood sii, Ilaahu khilaafka ka qaad, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow diintaada u celi, Ilaahu madax fiican oo hoggaamisa oo adiga kuu hoggaansan Ilaahu sii, Ilaahu madax fiican oo adiga kuu hoggaansan oo iyagana hoggaamisa Ilaahu Rabbiyow sii. Ilaahu khaatumadeenna hagaaji, Ilaahu khaatumadeenna hagaaji. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sidaan tilmaamayo, salaadii waa taagan tahay, waa hal daqiiqo. Baaraka Allah fiikum. Doctor Axmed Cabdilatiif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal daqiiqa waaba dhammaatay sooma? Maxaa la hadli? Halkaas daqiiqa haddaan ka faa'iidaysto, horta Soomaaliya hadda waxaa la sheegay 47 sano ay dagaal ku jiraan. Marka wax kala dhimin ma laha inay ummadaha madoob intay shiraan kuwaan mahashiina hala qaybiyo, qaar hala siiyo dowlad fulaan, qaar dowlad fulaan hala siiyo. Marka inay dhammaantan ay noqdo maaragtay did oo tabac aan dowlad lahayn. Aniga kelimadeydu waxaan kusoo maaragtay aan ku koobayaa dadka mas'uuliyiinta ah oo baarlamaanka oo fadhiya oo dooranaya, dadka mas'uuliyiinta ah oo u daran keliya inaa maalintaas waxba u soo go'ay, fasalba u soo go'ay, kan meegaad bixinaysa intaas aan la fiirinaynin midkan kee wadani ah, kee ahlidiin ah, kee aan la fiirinaynin maxaad haysaa, kan muxuu haystaa. Marka haddii ay noqoto arrintii dadkii meeshii looga talinayay oo baarlamaanka Soomaaliya uu noqday meel dadka lagu gato, maxaad u malaynaysaa? Waddanka sooma dhumin? Ana waxaan leeyahay kuwa baarlamaanka Ilaaha ka cabsadaano, dadkay soo gelinayaan ha noqdaano dad ay la soo heshay oo diin lagu soo heshay oo akhlaaq lagu soo heshay oo wadaninimo lagu soo heshay. Yaana noqonin dad oo maaragtay la soo gatay oo beri lacagta hadduu helo ase waddanka waxba ku falaynin. Marka walaalayaalow, Soomaaliya haddaan nahay ma garanayo waxna kala qaaday. Diintayn waa mid.
Luuqadayna waa mid, midibkayna waa mid, kulliga midnimada wuxda waa inoo dhammaatay. Laakiin waxaa dhibka nagu hayo waa tii Rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa inaa muntina." Qurunkaasana baabi'iyey. Qurunkaas haddaan la iska celinin oo qof kale ku fogaanin, Soomaaliya waxay ku socotaa. Aniga waxaa aad iyo aad u ayidayaa kelimadan Sheekh Umal uu maaragtay uu soo jeediyey, dad fiyow culimmadii oo intii mujtamaca aqsaamtiis ka kooban tahay, dad fiyow inta la helo oo u kacaan ood ummaddan u taliyaan mooye, haddii kale 47 sano saas le loogu soconaya. Saas waa inaa maanta dardaaranka oo maanta shirkan uu ka soo baxo, waaba ka soo baxay, waaba laga hadlayba, waaba dardaartii hadda gulgulusha la joogaa, soo maha? Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddan Ilaahay inuu mideeyo, ummaddan Ilaahay mid ka dhigo oo maaragtay maanta waana la majarsanaya. Waxaana leeyahay milyon xufaad, milyon xufaad haddaan nahay, diinta inaga martay Qur'aanka aaw. Marka walaalayaalow, insha Ilaahan ka cabsano, ummaddan inaan u turno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sheekh Yaxya, "Don't kill your brother" keliya dheh. "Don't kill your brother" keliya dheh. Anaa u dhahay, baaraka Allah fiik. Haye, Sheekh Dani.
Minute, إن شاء الله. بسم الله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wax yar waxaan rabaa inaan isxasuusino salafka maxay ka yidhaahdeen fitnada. Salafkii sida Sufyaan ibnu Cuyayna radia allahu canhu uu sheegay isagoo ka warinaya Khalaf ibnu Xawshib, wuxuu yidhi salafka markay fitnada maqlaan, gabay uu leeyahay Imruqays bay akhrin jireen: "Alxarbu awalu ma takunu fatiya tascaa biziinatiha likulli jahuuli, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayru daati xaliili, shamtaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami waltaqbiili." Imruqays wuxuu ku mathalay dagaalka iyo fitnada gabar yar oo curdun ah oo qof kasta uu jecel yahay, qof kasta uu rabo inuu qaato. Gabadhii wuxuu yidhi markay weynaato, waa dagaalka sida uu yahay oo kale, oo quruxdeedii ay tagto, wallad cajuuzan hayru daati xaliili, qof jecel male, waa laga carari markay duq noqoto gabadhii. Dagaalkana waa sidoo kale, shamtaa yunkaru lownaha watagayarat makruuhatan lishami wataqbiili, qof u dhowaanayo raadsanaya male. Fitnada waa sidaa. Dagaalku waa la jecel yahay, laakiin marka dambe fartaa la qaniini. Sidoo kale Ibnu Mulayka radia allaahu canhu fitnada markii laga sheekeeyey wuu ducaysan jiray. Taana inaan ku ducaysanno: "Allaahuma inaa nacuudu bika an naftatin, allaahuma inaa nacuudu bika an nuradda calaa acqaabina aw an naftatin," buu ku ducaysan jiray. Taasaan isu dardaarmaynaa, ducadaana in la badiyo, xaalka fitnada iyo dagaalkana aakhirkiisa inuu sidaa noqonayo. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo dhoweynayaa former MP, my brother, my friend, Mr. Cabdulcaziz, falyatafadal mashkuuran maajuura.
شكرا شيخ. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga dee culammada kama tirsani, waxaan wacdi sooma joodin kari, laakiin culummada waxaan u sheegi lahaa baaritaan la samey. Ani horta waxaan ka shaqeeyaa arrimaha amniga iyo dadka laisu keenaya, dadka isdagaalsan, ummadda isku dhacsan, qabiilaadka isdagaalaya inaan isu keenna. Commission ama guddi shaqadaas ka shaqeeyo ayaan commissioner ka ahay. Baaritaan la sameeyey ah waxaa la arkay in dadka ay wax u dilaan ayadoo ka maqan tahay saddexdan sabab, mid ka mid eh ama laba ka mid eh ama saddexdaba. Qofku waa inuu diin la'aan yahay, kow. Laba, ama qofku waa inuu yahay reer magaalo xumo ay hayso, tacliin xumo, macnaha ilbaax xumo ay hayso. Saddex, dowlad la'aan, dowlad uu ka baqaaye ay jirin. Waddanka aan ka hadlayna saddexdaba ma ku sifoobay mase kuma sifoobin?
Marka arrintaasaan rabaa cummadu inay falanqayso, mid mid ay u falanqayso, ay fiiriso, war dadka ma diin la'aana hayso? Dowlad la'aan waaba jirta, waa ognahay, laakiin tacliinna ma loo baahan yahay? Saddexda qodob in laga shaqeeyo, la gidgidiyaa loo baahan yahay. Finally, sheekh, waxaan kuu sheegaa, Soomaali waxay profession ka dhigatay qaxootinimo. Qof professionkiisba qaxooti u yahay aad adna waddanka u dayaysaa, mashaakil waayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan, hal daqiiqo, baaraka Allah fiik. Sheekh Cabdiraxmaan طويل, baaraka Allah.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maxaad moodaa inaan ma taqaannaa ay nadwada tahay Soomaali dagaalada faraha badana ka soco, maxaa lagu xalliyaa? Xalkeeda waa say culammada iga horreyso o dhan sheegana. Qofka dadka markuu u dambeeyo wuxuu sheegay inuu helu badan yahay, wax cusubna uu la imaani karin. Waa in Ilaahay laga baqa midda koobaad. Ilahay inaan ka baqno weeye subxaanahu wa tacaala, laanna qofka Ilaahay hadduu ka baqo wax badan baa celinaya, waasic buu yeelanaya, waasic diini buu yeelanayaa, wax badan buu ka qabsoomaya. Soomaalida diin ciiloo ma qabto. Soomaalida waa hal ummad, Soomaalida waa hal luqo, Soomaalida waa hal degaan. Waxa u dhexeeya waa fitno iyo shaydaan wuxuu ka shaqeeyey. Xaqada maxaa laga hadlayaa? Ummadaha markay saas u dhaqdaan maxay khatar u yihiin inay cirib go'aan. Haddii hadda sida dadka dowlooyinka hadda barkoodna hadda aan sheegin ku dhacday inagu dhacdo, oo qaybba dowlo la raaciyo, qaybba meel loo diro, qaybba ma taqaannaa dowlo ayaan ka tirsanayn lagu daro, maxaa noo soo baxaysa? Dalla'aan. War ma dalla'aantaana anfici? War qaxootigan ma soconayo. War berri waa la isu soo rari, dib baa la isu soo celini, xaggeed ku soo noqoni? War guriga aad ka guurtaa dee dab ku lijis, xaggeed u soo noqoni? War ma Ilaahay laga baqo? War qabiil xagguu dadka geynayaa? Aniga weli ma maqal intaan caqliyaystay qabiil wax lagu dhiba mee wax lagu anfaca, weli ma maqal. Ruux hadduu baahdo wax laguma siiyo, haddii deen lagu yeesho wax laguma siiyo. Muxuu u keeni karaa oo keliya? Waxbaa la dilay, deeda wax ka bixi, waxbaa la dhacay, dhaca wax ka soo bixi, meeqaa wiiloo kaa dhimatay, saad wax u heli kartaa iyo wax la mid ah ayaa dhacdo. Marka Ilahay intaan ka cabsoonno, Soomaalida socodka aan wadno socod fiican ma aho. In qabiil qabiil la isu dila sax ma aho. In labada walaalaha ay intay xabad iska hor timaado, xaqiiqatan waxaa dhammaanaya dhallinyara u badan si la sheegay. Soomaaliya dadkeeda hadda maalmaha dhalinyaro u badan, duqoodii maxaad moodaa inay iska leedaan? War dhallinyarada hadday naga dhammaatay, maxaa noo soo harayo? Haddee qolaba ay si ay dagaal u gasho ay haddana ay sii baaba'do, intay soo harteen inta qoryo la iskugu dhiiba la isu diro, meeshay joogaan la isku laayo, waxa la isku haysta dhul wuu ka badan yahay. Waxa la isku haysta dhul wuu ka badan yahay. Waxa la isku haysta waa diin la'aan, diintaa laga tegey. Marka dhulna kuuma filaanayo, magaalana kuuma filaanayso, xoolana kuu filaan maayin. Waa si la sheegay, nin la gatay oo markuu barlamaanka galaya lacag ku galay, wuxuu kuu taraa ma laho. Markay lacagta ka dhammaato ama berrihii ka dhammaatana, meeshuu ka yimi qaxootigii ku noqoni asagoo ma taqaannaa soo ahaan jiray. Calaa kulli xaal, Ilaahay maxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaalida inuu kala qaboojiyo. Ilaahay qoriya waata Ilaahay Soomaalida ha ka dhigo, Ilaahay qabiilka ha ka yareeyo, Ilaahay qabiilka ha naga bixiyo, Ilaahay dad isjecel ha naga dhigo, Ilaahay diinta ha noo soo celiyo. Ilaahay muxuu yidhi? Ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaanan. War furqaan baan u baahannahay, waxna kale hagaan u baahannahay, war diintaan u soo noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Kabiir, waxaan rabaa nus daqiiqo. Tii Sheekh Xuseen Jabuuti taada ha isku qaadana, bas nus daqiiqa bas. Jazaaka alkhayr.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Ya akhwata fi llaahi, Allahu subxaanahu wa tacaala qaal: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatuu zakaata waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Qiimat alinsaan biddiin. Marka waxaa laga doonayaa insaanka towba iyo taqyiir alacmaal. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu towba keeno oo acmaashii xumeyd uu ka tago, uu iska bedelo acmaal wanaagsan oo maalmahan oo dhan culummada ay nagala hadlayeen uu la yimaado, insaanka qiimuu yeelanaya. Liajli hada ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku qiimeeyey diin iyo dadaal diineed. Allahu ma rabada sacaadata alinsaan wa fawza alinsaan wa falaaxa alinsaan بكثرة الأشياء ولا بقلة الأشياء ولا بفقدان الأشياء، بل ربط سعادة الإنسان وفوز الإنسان وفلاح الإنسان في هذه الدنيا وفي الآخرة فقط في الدين. لأجل هذا يا أخوتي في الله inaan diinta iyo dacwadda ka shaqayno. Haddaan diinta iyo dacwadda ka shaqayno, Allahu subxaanahu wa tacaala yaftax baab alhidaaya ligayri almuslimiin wayaftax baab altawba lilmuslimiin. Labadaa shay haddaan la nimaadno, dadaal diineed haddaan la nimaadno, Ilaahay albaabka hidaayada ayuu khayr lmuslimiin u furayaa, muslimiintana wuxuu u furayaa baabu tawba. Liajli hada inaan diinta ka shaqayno oo bii'ada maanta aan arkayno, 3 cisho, 4 cisho, inta soo islaamta waan arkaynaa. Liajli hada haddaan bii'at aliimaan, الرسول calayhi salaatu wasalaam hajara min Maka ila Madiinati almunawara, كون بيئة الإيمان وبيئة الدين، ودخلوا الناس أفواجا أفواجا. Dee inaan diinta ka shaqayna soo diyaaru manin insha Allah. Allah na waafajiyo.
Baaraka Allah fiik, waa maasha Allah, waa soo koobtay. Sheekh Maxamed Idriis, yar ma yar kusoo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، codkay waxooga waa xiran yahay, wax badan codka ma gaarsiin karo, laakiin alkelimo uun maadaama sheekhu igu khasbay maan dhihi. Ma taqaanaan, marka u horeysa halkaa waxaan ku fadhinaa magaalada Nairobi, dalkan Kenya. Nabadgelyadan aan dacwadan iyo diintan iyo khayrkan aan ku gudanayno, bacdallaahi waa dowladda nidaamkan iyo amnigan iyo xorriyaddan dadka ku kala hagaysa oo u soo jeeda baan ku fadhinaa meesha, dowladdaan ku fadhinaa. Marka horta waa u mahad celinaynaa, halkan waa uga mahad celinaynaa bacda shukri illaahi dadka reer Kenya, dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala degganaantiisa iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa iyo khayrka dadka muslimiinta ay ku haystaan Allah u siyaadiyo, Allah inoo daayo, Allah noo siyaadiyo. Int midda labaad waxaa weeye, weligiin ma aragteen idinku cisbitaalka ama xabsiga ama markaska la geliyo dadka waalwaalan? Qofna ma tegayo idinka idinka mid ah. Ma tagteen ama ma sawirsan kartaan? Dadkaasoo meel laguma hayo, meel baa lagu hayaa. Ka warrama dadka cisbitaalkaas ku jira ee dee sidaas xaaladoodu noqoto, haddii iyaga inta la soo daayo dowladdan Kenya loo dhiibo, ka warran? Militariga, ciidanka, xukunka, wasaaradda, baarlamaanka, haddii iyaga loo dhiibo ka warran? Fadhi karina meeshan? Maya. Hadda ka hor baa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkooda waalan dhegaysta. Ma maqasheen warkaas? Aniga marka mid kaleaan ku darayaa: Soomaalidu waa dalka keliya, waa dadka keliya dadka waalwaalani xukumaan. Ha iska qabtaan inta miyirka leh, inta miyir kale, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. War dad miyir qabaa dagaalka ma wadaan, dad miyir qabaa dowlad ma hayaan, dad miyir qabaa meesha idinma joogaan. Ee intiina miyirka qabtaa intaan waalan ha laqa qabto, ha la daaweeyo, meel ha la geliyo, markaasaad noolaanaysaan. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, fadiila Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, ma ka daynaa? Ma ka daynaa?
Sheekh Cali haadiina maqli maayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, halkan malaa waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey.
4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee, ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatli, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbalu Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaynaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisa baad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Waxaan sheegay o dhamme waa axaadiis xasan ama saxiixa. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka la ydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socdaa cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aanay dadka muslimiinta iyo Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa: war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno. Waxaynu isku hayno, bini aadamku wuu isqabtaa, dhib maaha, aadamuhu waa isqabtaa, laakiin Soomaalidu waa dadka xalkoodu dhibtooda ka dhib badan yahay. Hal qofbaa la dilayaa, maxaa xalaynu uga dhignaa? Saddex ka soo dila. War qof bay joogtay, qof aan ka wada hadallo, maxaa laga yeelaya? Qofkani dhimay, tii Allaaba timoo la dil, maxaa xal ah? Waxaa xala in shan reer hebela loo dilo. Kuwa kalena maxay xal hayaan? Shan bay naga dileen, in 10 loo dilo, ilaa iyo intaa naarta ku wada gurmaysaan, ila meel kale kuma socotaane. Reeruhu waxay rabaan inay naarta buuxiyaan, qolana qolada kale inaanay ka boos badanin. Waxaan ku soo koobayaa, intiina halkan fadhida Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Inta warkan meelun ka maqlaysana waxaan leeyahay, bal waxaad isku daydaa, ma Ilaahay baa kula weyn mise bini aadamkaa kula weyn? Ma Ilaahay warkuu ku yidhi baa kula weyn mise aadanuhu warkuu sheegayo, wuxuu doonabaa kuu sheego, ayaa kula weyn? Aakhire maxaad Ilaahay la hortegi? Dagaal baad ku sii ordaysaa, waad geeriyoone. Sow naar maaha? Ilaahay ow igub, naar baan doonayaa, waxaad la ordaysaa maaha. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus doonaysaan, xataa dunawiya, aakhiraba haddaydan rabin ee aad magac iyo maamuus duniyeed doonaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanku awowga ahaa intuu eegay buu wuxuu yidhi, inankaygani waa sayid, waa madax. Waayo laba fi oo waaweyn oo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala qaboojinaya. War haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslimaad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada ah, waa kuwa salaatiinta ah, waa kuwa siyaasiyiinta ah, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo, Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo ku kala celiya. Sala Allahuma calaa Muxamed.
جزاه الله خيرا. فضيلة الشيخ القاري المقرئ الشيخ عبد الرشيد شعل صوفي wuxuu leeyahay laba qaybood: kelmad ku aadan mowduucaanu ka hadlayno iyo ducadii. Intaana waxaa dhextaala bayaankii culimmada oo laynagu dul aqrin doono, fadiila Sheekh Doctor Fu'aad uu aqrin doono markuu sheekha kelmaddiisa yidhaahdo.
Kelmadda waa اللهم يسر. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Marka ugu horreysa, kelimaddan ku saabsan ee culummadu ay soo wada mareen, carabkoodana ku soo dhufteen, dilka iyo isdagaalka iyo tafaruqan iyo qabaligan iyo asaasan maalintii Nebi Aadam, aabbaheen Aadam abulbashar, isaga iyo ummuna Xawaa Ilaahay dhulka u soo dejiyey, waxaa la soo raacsiiyey bacdukum libacdin caduw, qulna hbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Waa xukmi Ilaahay oo jira weeye in iqtitaal uu jiro, waana la socotaanoo labadii ugu horreysay ee isdilay ilmo Aadam bay ahaayeen. Waa iska soo socotay mar kastaba diinta Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xidhmo iyo aakhiro oo la rumeeyo unbaa xal ahaan jirtay hadiya goor. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka loo soo diray dad laguma tilmaami karin iqtitaal dhexdooda wuu dhaafay, iyagii dhexdooda dad laga waaninayey, aabbe laga waaninayey oo lagala hadlayey gabadhii uu dhalay ee fildatu kabidihi, gabal yaroo beerkiisa ah, iyadoo soo jeeda inuu intuu god u qodo, afgembi ugu tuuro, u aaso. Waxaa la sheegaa marmarka qaarkii oo siyarka ku timid nin yacni ka sheekaynaya xaaladdiisii hore, anna gabadhayda god baan u qodayaa buu yidhi, iyaduna yacni garhkayga ciidda soo gaadhay bay iga masaxaysay, markaasuu afgembi ugu tuuray. Dad noocaasa ayaa Ilaahay u soo diray oo diinta Ilaahay xal uga dhigay, oo markii dambe dad noqday oo qaadat alumam noqday oo isku mid noqday oo kal jasad alwaaxid suu nebigu ku tilmaamay, hal jasad keliya noqday, waa bidiin illaahi wey. Marka waxaan u malayn kelimadda meeshan yani ku wajahan ama aan ka mutaysan tahay ama aan dhegaysanayno culummada hadalkoodu waxa weeye waa hadalka aan ku celcelinayno oo ah xalku waa inaan Ilaahu noqonno, waa inaan toobo keenno. Anigu beryihii Xamar mar baan aan tegtegi jiray oo adigu 93-kii, 94-kii goor ay ahayd garan maayo, meel eraboor waxaa ahaa jiray xaggan Daafeed iyo agtiisa meel ah, lambar 50 miyuu ah, yaan ka soo degnay. Koox badan baan ahaynoo multaqa dacawi aanu u soconnay iyo kulan diineed baanu u soconnay.
Culimmadii aan wada soconnay oo dhan markii aan Afisyooni marayna baan ka waxaan aan leexanno, waan leexan. Xaggeen ku leexannay? Meel lagu tilmaamay tiirka la isku toogto, ma taqaani? Ma maqasheen dadkii Soomaaliya? Haa, halkaasaan tagnay oo waxaan idhi, culimmayo, aynu toobo keenno. Waxaan u malaynayaa maalintii raggii shuhadada ahaa ee Ilaahay dartiis loo dilay iyo diinta Ilaahay u istaageen, caradii uu Ilaahay maalintaa carooday unbaa weli socoto, isbedbedelaysa. Marka inaannu horta ka towba keenno. Sheekha wakiilaha kam 70 ma 70 iyo weligeed dagaal qabiil maba dhammaanba weligiisba, laakiin had iyo goor waxaa xal u ah inaan Ilaahay u towba keenno, Rabbigaan u noqonno oo diinteennu ay dhab naga noqoto, fardan wa jamaacaatin wa umaman, in diintani ay dhab naga noqoto. Macquul ma aha Allah oo cadhaysan in Cali iyo hebel ay heshiiyaan, maba heshiin karaanba, maba heshiin karaanba. Culummo ducaysayna way jirtaayoo yidhi, Ilaahayow, Soomaali inta ay adiga ku baranayso oo diintaada u soo noqonayso dowlad fiican haba siina. Qolo ilaa hadda ku ducaynaysaan ognahay oo taagan wardigaa u taagan. Marka inaan Ilaahay u noqonno, Rabbigeen subxaana wa tacaala u towba keenno. Hadalkii un baan sii adkaynaya culummadu ay ku celceliyeen oo ah qof alle qofkii wax ka geysan karaa inuu arrintaa hor joogsado waa meeshii ugu weynayd, waa kelimaddii uu ku jihaadi lahaa fii sabiili illaahi weeye. Dadka walaalaheena islaynaya hala kala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Diintana aan u soo noqonno. Waxaa khayr ee halkan ka dhacayay ee culimmadu inoo sheegaysayna aynu isku dayno fardan wa jamaacatin inaan ku dhaqanno. Allahna waafajiyo insha Allah. Baarak Allah.
Ducadii baan u gudbaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala, innaga oo qadarinayna fadiila Sheekh Umal talooyinkiisii ku beegnaa. Marka dadka la taqdiirinaya in la daaya taqdiyaadkan, laakiin iyadoo kooban biidn illahi subxaana wa tacala. Halkaa waxaa fadhiya Sheekh Daahir Aw Cabdi oo aniga sheekhayga markaa si gaar isaga hadl, oo 83dii saddex kitaab oo aan meelaha ku tabliiqiyey iyo aqriyey, jazaahu Allahu khayran. Sanadkanna walilahi alxamdu uu nagu sharfay inuu naga aqbalo biidn illahi subxaana wa tacaala. Juhuuddiisa 40-ka sano ka badan ee dacwada u soo taagnaana wax la koobi kara maaha. Saa darteed Sheekh Maxamed Idriis soo istaag iyo fadiila Sheekh Daahir, baaraka Allah fiik. Sheekhan aan takriiminayna 1 minute biidn illah. تفضل فضيلة. حياك الله، بارك الله فيك.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sheekheena Sheekh Daahir Aw Cabdi 40 sano ka badan ayuu dacwada iyo diinta iyo towxiidka u taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka abaalmarinaya, saan Ilaahay uga baryayno. Laakiin inaan annagu dee dhiiri gelinno culimmadeenna. Sannadkii hore waatii aynu sidaan oo kaleeto aynu ku dhiiri gelinnay mu'tamarka sannad walba in qof aynu ku takriiminno. Sannadkii hore wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sanadkan waxaynala joogaa markii u horreysay Sheekh Daahir Aw Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad baraka leh oo dacwo leh iyo diin leh Allaha siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda siduu horeba ugu soo anfacay Allaha ku anfaco. Sheekhu dadkii ugu horreeyay saxwadan qayb weyn ka soo qaatay ilaa maalintii uu Jaamica Islaamiya ka soo baxay iyo ka horba waddanka gudihiisa ayuuna joogay. Culimmadii qurbaha aaday ma ahayn, meelna ugama bixin. Intaasna kitaab iyo dacwo iyo diin buu ummadda u akhrinayay. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cimrigiisa dacwo iyo khayr iyo camal saalixa ha ugu khatimo. Annagana raalli ha naga ahaado. Intaas yar oo taqdiirka ah ayaan u qadimaynaa. Jazaahu Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sheekh Daahir, iga guddoon.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Horta waxaa la yidhaha shuhrada oo dadka hortiisa dadku ku wada bartaan wax fiican ma aha. Waana ka baqaya xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan soo qaqabannay oo iska liitay inuu riyo noqdo. Waxyaalaha qarsoodiga yaa fiican. Sidaadda salaatuleyl uu sheekhu ka warramayey, fadliga waxay ku heshay waa sunna raatibe eh ama mu'akada eh, cid ku arkaysa ma jirto. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala safar dalbaynaa.
Waxaa aad iyo aad aan u jeclaa inaa siiyo Xasan Sheekh Cali in la siiyo.
Xasanna in sha Allah waa siin doonaa, intan yartaa waa adiga in sha Allahu tacaala. Allah ku barakeey. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Jazaahu Allahu khayran in sha Allahu. Halkan waxaa inoo harsan ducadii uu inoo ducayn lahaa fadiila Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxayna soo gaaray waraaqa aad iyo aad u tiro badan, dad sanad hore meeshan ka shaqaynay oo geeriyooday, dad kansar lagu sheegay, dad isbitaalada ku jira, dad kooma ku jira, dad muraado gaara leh, dhalinyaro iyagu markaa guur in loogu duceeyo raba, kuwa problem family u haysto. Dalama qiyaasi karo, qof walbaba Ilahi subxaana wa tacaala unbaa og darfiga gaarkaa haysta, iyo gaar ahaan oo halka ugu weyna waddankii iyo waxa ka dhacay dhibaatada jirta oo markaa halka aanu insha Allah ugu ducaynayno. Waxaan u dhiibaya fadiila Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Duco badanaa la soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah gabar, waxyaalaha qaar oo dadka taabanaya umaan sheegaynaa, inta kale sheekhu isku daba qabanaya insha Allahu tacaala. Gabar yar oo saaluun la geeyey, timihiina ka buubeen, xiribihiina ka buubeen, sunnihiina ka dhaceen, xaadina ka buubtay, waa cuyuun darteed. Gabar kale waxay sheegatay 41 jir waaye, cudur baa ka bixi waaye. Dhakhaatiirta markay wada tagtayna waxaa lagu yidhi guurso. Waa gabar cafaafada dhoorsan saan u malaynayna insha Allahu tacaala, Ilaahay guur ha u sahla ayadana. Gabar kale keliyaha, ummadoo dhan waxay sheeganayaan keliyaha iyo kansar iyo 10 sane waxaaye iyo cunug la waaye iyo mid xiran iyo waxaasoo dhan sheekhu isku daba qaban doona insha Allahu tacaala. Ducadii ay noo bilaabanaysa, nin walbana niyadiisu Ilaah wuu aqbalayaa. Aamiinta ha la badiyo. Tafadal, tafadal sheekh.
الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنه بلغنا عن نبيك عليه الصلاة والسلام أنه قال: ما دعا ملأ وأمن بعضهم إلا أجابهم الله. اللهم أجب دعاءنا واستغفر واغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ولذة النظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. ونسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. رب إنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين. افتح لنا أبواب رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم علمنا القرآن وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعل حفظهما وتدبرهما في أفئدتنا، واجعل العمل بهما على جوارحنا، واجعل فقهها وفهمها يا رب العالمين في أفئدتنا. اللهم ارزقنا حسن تلاوة القرآن على ألسنتنا. علمنا القرآن واجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين، وافعل كذلك بأمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. Ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Inta walaalaheena sida gaarka ducada gaarka usoo oo soo codsatay culimmadu inay u duceeyaan, muslimiinta meesha isugu timid oo dhanna aamiinay dhahaan. Ilaahay baan u baryaynaa, qof walbaba umuurtiisa khaaska Ilaahay baa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkooda Allah u oofiyo, xaajaadkooda Allah siiyo, inta bugta Allah caafiyo, inta bugta oo su'aalaha ugu badan iyo ducada la dalbay ugu badan tahay Ilaahay ha caafiyo gabadhaasi ay ku jirto. Ee dhammaan Allah wada caafiyo. In alla intii kurbaysan kurbada Allah ka feydo, deynta inta lagu leeyahay deynta Allah ka feydo, dhibaatada Allah ka dulqaado.
Ummaddaas halkaa isugu timid ee walaalaheen ee wada ducaysanaysa, Ilaahay baryaysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducadeenna uu aqbalo. Dadkaa walaalaheena ee islaynaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala joojiyo dhiiggaas, Ilaahay inuu joojiyo. Ilaahay ou dhiiggaa muslimiinta walaalaheen dhacaya Allow ka jooji, innaka calaa kulli shayin qadiir. Inta wanaagsan ee fahmada leh ee caqliga leh ee diinta leh, Ilaahow xukunkooda iyo amarkooda ugu dhib. Inta aan wanaagsanayn Ilaahow ka qabo. Yaa rab alcaalamiina, nas'aluka alcafwa walcaafiya walmucaafaata addaa'ima fi ddiini waaddunya walaakhira. Walaalaheen Gaza ku kurbaysan, kurbada Allah ka faydo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Gaaladaas isu soo bahaysatay meel kasta isugu timid Allaha jabiyo, kulligood Allaha jabiyo. Tadbiirkooda ay wax tadbiirinayaan tadmiir Allah uga dhigo. Guryahooda siday guryaha muslimiinta u dumiyeen Allah dumiyo. Dhexdooda shiqaaq iyo khilaaf iyo kelimad kala tagta Allah ka dhigo, shadara madara Allah ka dhigo. Ilaahay ha u soo dedejiyo man yabcathu calayhim, yabcathu calayhim man yasuumuhum suu'a alciqaabi suu'a alcadaabi, Allah u soo dedejiyo. Ya sariica alxisaabi ya rab alcaalamiin. Allahuma munzila alkitaabi wamujriya alsaxaabi wahaazima alaxzaab, ihzim alyahuud alghaasibiina ya rab alcaalamiin. Dadka walaalaheen ee muslimiinta dhibtaysan dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajo iyo xisaar baa lagu hayaa, Allah ka dulqaado. Ilaahay amni iyo amaan Allah siiyo. Beyt Almaqdis Allah xoreeyo, gaalada gacantooda Allah ka xoreeyo. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Allah ilaaliyo. Ikhwaanana fi Shaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ilaaliyo. Ilaahay dowlad wanaagsan oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaamisa Allah u dhiibo. Fitanka iyo kaydka lagu wada Allah ka ilaaliyo. Ikhwaanana fi Suudaan Ilaahay nabadgelyaha Allah u soo celiyo, waddankoodoo nabadgelyaha dib ha ugu noqdeen. Mujrimiinta dhibka ku haya Allah ka dulqaado. Mujrimiin waxaa jirta muslimiinta meel kastay joogta dhibkeeda ka shaqaynaya, Allah ha qabto, Ilaahay ha qabto, Allah ka qabto muslimiinta meel kastay joogaanba Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta oo dhan in Ilaahay diintooda u soo celiyo, raddan jamiilan diinta Ilahay ugu soo celiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Akhunaa Yaxya hooyadiisa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dhammaan inta dhimatay waalidiin ha noqdaan. Gabadh waxaa jirta nala shaqayn jirtay sanadkii hore say noo sheegeen, majmacan ka shaqaynaysay oo iyaduna aakhira tagtay, iyadana Allah u naxariisto. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta bogtana Allah caafiyo. Nin walba oo muraadkiisa oo Ilaahay uu raalli ka yahay Allah siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Waddankan khayr badan baynu ku aragnay, musaabaqaad iyo mu'tamaraad iyo multaqa wanaagsan iyo xorriyad aan meelo badan lagu haysane. Waddankanna Allah ilaaliyo, amnigiisa Allahu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa intaan muslimiinta ahayn baabu alhidaayati walislaami Allah u furo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Muslimiinta joogtana Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha ilaaliyo, ubadkooda iyo dadkooda Allah u ilaaliyo. Ilaahu dadkeenna Soomaaliyeed ee mashriqan wa maqriban ku kala firdhay ee gaaladaas, waddamada gaaladu u badan yihiin, waddan gaala ma jire, waddan oo dhan baadaa iska leh, waddamada gaaladu u badan yihiin ku kala firdhay, Ilaahay ou ilaali ubadkooda, Ilaah ou ilaali, inta bugtana Ilaah u caafi. Dhammaan Ilaah waddankeenna oo hagaagsan nagu soo wada celi, annagoo wad nabad qabna, waddankeennu nabad qabo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa baan ku weydiisanayna. Allah naga aqbalo ducada, Allah naga aqbalo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Inta majmacan ka soo shaqaysay, Ansaar Sunna wa asxaabihi iyo culummada waddankan oo dhan, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala Allah barakeeyo, cumrigooduna Allah dheereeyo. Dhallinyarada shaqaynaysay habeen iyo maalin halkaa joogtay ee iyagu soo jeeday ee gabdho iyo wiilalba leh, khayr baan ugu ducayn. Khayr Allah siiyo, khayr fara badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Dhammaan dhallinyarada kulligood mustaqbal wanaagsan Allah wada siiyo, guur wanaagsan Allah wada siiyo. Intaan guursanin guur wanaagsan Allah siiyo. Inta guursada ee guur kala rabta ma u ducaynaa mise waan ka daynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbaba qalbigiisa waxa ku jiro oo Ilaahayna raalli ka yahay Allah siiyo, Allah siiyo. Meel kastoo joogaanba Allah barakeeyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Niman madaxoo khayrka daa'iman ka shaqeeyo, akhuuna Nuuraddiin wa Aadan Barre Ducaale iyo dhammaan madaxda waddankan ee muslimiinta ah ee Soomaalida ee u taagan diinta, iyagana Allah barakeeyo.
In sha Allah kulligood ducaadaas insha Allah kulliga Allah naga aqbalo. Subxaanaka allahuma. Familigana Soomaalida isku dhibtaysana sulx iyo wanaag Allah dhexdooda dhigo. Wa sala Allah calaa nabiyina ya.